Sii deena marka icraab waxay jiraan kuu sheegaya. Sidaa wey.
Waan kuu sii daynaya, laakiin
Dee maya, waxaan kuu sheegaya ninkan iskamuu iman baan ku idhi. Iskamu haddaan iman ciidamadeena oog jooga umay ogolaadeen haddii mar.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha cusub ee deegaanka Tigray ayaa qaaday tallaabo culus oo dowladda Etoobiya si weyn uga xanaajisay, isagoo gebi ahaanba beeniyey tallaabo uu dhowaan qaaday Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ah ee deegaanka Tigray. Jenaraal Tadesse Werede ayaa iskugu yeedhay taliska xogaga TDF ugu yaraan toddoba sargaal oo ay dowladda Etoobiya hantidooda xayirtay, shaqa joojina ay ku samaysay, aynana tiri gebi ahaanba kama shaqayn karaan deegaanka Tigray iyo gudaha dalka Etoobiya. Ayuu Jenaraal Tadesse u magacaabay taliyaal kala duwan oo dhammaan noqonaya darajooyinka ugu sarreysa ee ciidanka Tigray, iyagoo ka howlgeli doona gebi ahaanba xuduudaha ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaana xiisada u dhexaysa TPLF iyo dowladda Etoobiya cirkaas ku sii shareertay. Jamhado cusub oo aad u tiro badan ayaa lagu tababarayaa duleedka Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Jamhadahan ayaa la leeyahay waa kuwo la dagaalami doona dowladda Eritrea iyo xogaga TPLF. Jamhadahan ayaa waxaa hogaamin doona baa la yidhi saraakiil sarsare oo kasoo kala jeeda Eritrea iyo Tigrayga, oo gebi ahaanba labada maamul ee ka kala jira Casmara iyo Maqalaba si weyn uga soo horjeeda dowladda Etoobiya, ayaana taageeraysa jamhadahan cusub ee lagu tababarayo duleedka Addis Ababa. Sidoo kale Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jirdil ay u geysteen wiil da'yar ahaa oo ku xidhnaa xabsiga Haabana halkaasi nafta ooga qaaday, say budh iyo qoriga dabadiisa oola dhacayeen. Dilka wiilkan ayay ka dhalatay inay dadka deegaanku ay kacdoonna bilaabaan ka dhanaha gebi ahaanba maamulka deegaanka. Wiilkan ayay ehelkiisu diideen gebi ahaanba inay aasaan, iyadoo xaaladda magaalada Jigjigana ay si weyn u kacsan tahay. Sidoo kale ciidamada Fana ayaa sheegay kumanaan ciidamaha inay geeyeen xuduudka Oromada iyo ay wadaagaan Amxaarada oo ahaa gobolka dhaca dhanka iyo Addis Ababa. Shacabka Oromada ayaa sheegay inay arkeen kumanaan dagaalyahana ah oo xadka labada maamul roondooyin samaynaya, dhulkaana si weyn iskugu ballaadhinaya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay walaac badan ka muujisay ciidamada sidaa u tira badan ee xogaga Fana ee ku soo dhowaaday dhulka Oromiya, iyagoo ka baqaya inay gudaha Oromada ka dagaalamaan kana tallaabaan xadka deegaanka Amxaarada. Xogaga OLA ee ka dagaalama Oromiya ayaa sheegay ugu yaraan 2000 oo maxaabiis ciidanka militariga dalka Etoobiya inay ku wareejinayaan hay'adda Laanqayrta Casa. OLA ayaa sheegay inay sameeyeen goobo lagu ururiyo maxaabiista iyo ciidamada isa soo dhiiba ee dowladda federaalka Etoobiya ka soo baxsada. Sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya ayay xiisadu cirka isku sii shareeraysaa. Guux weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha ayaa la sugayaa saacadaha soo socda inuu qaado tallaabooyin culus oo lagula dagaalamayo xogaga eedese. Sidoo kale taliska militariga ayay u badan tahay inuu isbeddel weyn ku yimaado, saraakiil cusubna la magacaabo, kuwo badanna laga tallaabo qaado oo qayb ka ahaa fashilkii dagaalkii Aadan Yabaale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan u soo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya iyo guuxa magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha oo saacadii lasoo dhaafay dee kulamo aan kala joogsilayn ay ka dhacayeen xafiiska madaxtooyada, oo ilaa madax maamul goboleed, ilaa taliskii militariga, ilaa maaragtay diblomaasiyiin caddaan oo kuwii joogay ah Xalane, oo xaaladda dalka lagaga hadlayo sidii isbeddel amniga loo samayn lahaa, oo 24kii saaca u dambeysay dee dagaalkii Aadan Yabaale saameyntu yeeshay ayaa weli hadalhayn dalka gudihiisa ay ka socotaa. Taa waan usoo laabanaynaa, lakiin waxaan rabaa hal mar bal inaan tagno Maqala oo caasimada deegaanka Tigray. Madaxweyne cusbaa ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Werede, ayaa toddoba sargaal oo dowladda Etoobiya xataa hantidooda xayirtay ayna ku sheegtay inay khatar waddanka ku yihiin ayuu u magacaabay xilal sarsare, oo uu yidhi shaqooyinkiini wata. Mid waxaa loo magacaabay madaxa nabad sugidda, mid waxaa loo magacaabay taliyaha lugta, mid waxaa loo magacaabay qaybta sirdoonka.
Oo noocyo kale oo ciidanka qaybta TDF ta ah. Janaal waxaa ka mid ahaa Magbey, Janaal Magbey, oo mar kale isagoo la magacaabay la arkay oo ka howlgeli doono dhulkii uu horey uga howlgeli jiray. Arrintan waxaa la leeyahay inay dowladda Etoobiya iyo xoogaga TPLF kala furteen oo gebi ahaanba wax xidhiidha ka dhaxaynin, oo tallaabaday dowladdu qaaday tallaabo lid ku ah oo kasii xanaajinaya nimanka Tigrayga dagaal diyaar u yihiin ayaa caddaynaysaa baa laleeyahay. Marka say kula tahay inay rag hantidoodana la xayiray, dalkana laga mamnuucay, Getaachewna hore shaqada uga joojiyey oo uu yidhi nimankan dalkay khatar ku yihiin, inuu ninkani magacaabo? Soo kama dhigna magacaabistii Abiy magacaabaya ninkan inuu Abiy doorba kulahayn, qasab inuu ku magacaabay Janaal Tadesse Werede?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, Tigreega waa iska warqabaan maamul ahaan iyo xataa saraakiisha iyo ciidamada iyo dhammaan waa iska warqabaan, mana ismoogo, xataa shacabka iyo taliyaasha waa isku xiran yihiin. Marka in la magacaabo taliyaal oo Abiy Axmed diidan yahay waa mid meesha ku jirto, waana sababtii marka hore ay u codsadeen in Waradha lasoo magacaabo. Magacaabistiisaasna waxa waaye ayaga ayaa dan ku watay in ciday rabaana u yeeri karaan, ciday rabaana dhihi karaan magacaabo, waana arrin markaasi Tigreega u xilinaysa. Marka Abiy Axmed ninkan oo magacaabay laba mid ayaa noqon lahayd: inuu Abiy dhankiisa la jiro oo ama inuu kasoo horjeesto. Labadaas mid la filayay. Hadda laakiin waxaa muuqata inay kasoo horjeestay oo si toosa oo ula jiro Tigreega, go-aankoodana uu qaadanayo, wixii loo yeerina uu yeelayo. Taas ayaa meesha ka muuqato. Marka saanaan is leeyahay ninka la yidhaha Abiy Axmed uu ku fashilmay qaabka wax u socdaana waa qaab asaga dhabarjab ku ah, maadaama marka horena ninkan magacaabidiisa asagoo raalli ka ahayn lagu qasbay inuu magacaabo. Haddana tii ay sii dheer tahay in dadka meeshaas ku sugan ay magacaawdeen saraakiil oo Abiy Axmed diidan yahay, waxay dhabarjab iyo nijab kusii keenaysaa in Abiy Axmed oo aan awood badan ku lahayn gobolka Tigreega, sargaalka ugu muhiimsanaa oo asaga uu ku haysta halkaasna xilka laga soo tuuray waa Getachew Reda. Cid kaloo hadda asaga wakiil uga ah gobolka Tigreegana ma jirto. Marka Abiy halkaas jab weyna kasoo gaaray, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada waxay sheegeen ciidamo inay u direen dhanka iyo Oromada, oo xadka Amxaara aan dhaho Oromada iyo Amxaarada ay wadaagaan ay ciidamo badan geeyeen. Dadka Oromadu waxay leeyihin waxaan ka baqaynaa inay nimankani soo tallaabaan oo dhanka Oromiya ay ka weeraraan Addis Ababa, maadaama xagga gobolkooda ay meelo badan ay kasoo dhawaadeen. Haddana waxaa la ciidamay dhanka Oromiya Amxaarada kasoo geliyeen, waana ciidamo aad u tiro badan. OLA oo iyaduna jabhada ayaa gobolka Oromiya ku sugan. Marka ma la dhihi karaa jabhadahan iskaashi inay bal Abiy horta meesha la dhaafiyo ay heshiis ku yihiin oo jabhadani inay Oromiya usoo taloodaa suurtagal ah?
Horta Oromada iyo Amxaarada marna heshiis ma noqon karaan. Jabhadda Olana ayadaa goonida u socoto, Amxaara inay xilka qabatay u diidan tahay oo dagaal gooniya ayadu markaas ku jirtaa. Laakiin Ola waxay taagan tahay haddii Abiy baxayo, annagaa xaq ule, annagaa Oromo ah, annagaa soo jabhadeynay, intaasoo sana duur ku jirnay. Marka lagama yaabo Amxaara inay soo gasho, taas uma badno. Laakiin Amxaaradu hadday xoog iyo awood iyo dagaal kusoo gelayso ay doonaysa Addis Ababa inay dhawr jebiso, waa gooni, waa qorshe ayaga u socdo markaas u gooni ah. Laakiin Oromada inta soo dhaweysa Amxaara gacmo furan kusoo dhaweyso, Abiy Axmed hal dhabar jebiyo ma yeelayso, suuragal maaha. Sababta Abiy Axmed nimankan Oola la yidhaahdo dagaal kuma qaado, ma duqeeyo, waxba uma geysto, dee meeshaas iska joogaa. 7da sano lasoo dhaafay Oola la weerarayo, maaragta, ayaga la wax weeraray, ayaga la wax dhacay, ayaga wax boobay. Haddana qof oo ku socoto weeraraysa ma jirto. Marka saan is leeyahay Abiy Axmed Oola uma socdo, Amxaara waxay u socotaa Abiy Axmed. Markii inay Oromada soo dhex martay, xoog ku dhex martay, ka dagaalanto, Addis Ababa gasho, waa laga yaabaa, arrin iska macquula. Laakiin Oola iyo Amxaara inta isla socdo heshiiyaan oo markaas go'aan gaaraana, kadibna Abiy Axmed meesha laga saara, taasi uma badno. Oromadana qorshahaas uguma jiro. Waxay leeyihiin intii cadow cuni lahaa calaa iska beeseysto, taasoo ah in Abiy Axmed iska sii joogo halkii ay markaas Amxaara xukunka qabsan lahayd.
Waa mahadsantahay, Gonow. Sidoo kale jabhadda OLA ee isla Oromadan aan joogna aha ayaa waxay sheegeen inay ciidamo badan oo maxaabiista hayaan oo laanqeyrta isku wareejinayaan, oo waxay leeyihiin maxaabiistii waxaan ku quudana ma hayno, ciidankuna wuu sii tira badanayaan, maalin kasta waxay ciidamo hor lasoo dhiba, kuwana dagaal baan ku qabanaa. Marka OLA oo maxaabiis inay wareejinaysa sheegaysa, say u muuqataa? Marka maxaa lagu qiyaasi karaa?
Horta maxaabiista oo dagaal kula jirta oo ma qabanin, waxay iska qabteen dad kolba shacaba ama
rag direys qabay soo bandhigeen oo fara badan wallahi inay gelinayaan.
ciidamada ka Ciidamada dalka Ethiopia ka tirsan. Waa caadi kuwaas dagaal, kuwaas de waa iska qabteen oo waxa safarka dad safar ku jira iska qabanaya mogiye. OLA iyo maxaa la ciidanka dalka Ethiopia si toos dagaal uma dhex marin, laakiin rag badan iska aruursadeen oo ciidana laga yaabaa inay yaqaanaan oo ay aruursadeen xabsida ku gureen. Marka
Iyagu waxay leeyihin ciidankan waan jebinayba annaga, ciidankan waa maalin kasta kumanaan baan gacanta ku dhignaa bay leeyihin, dagaal ku qabanaa.
Ma dagaalamaan Oola, waa beentood. Oola iyo dowladda Ethiopia ma dagaalamaan. Dagaal toos oo dhex maro oo Oola iyo Ethiopia ciidamada u dhexeeya la dhahay 100% ma jiro, sababtoo waa iska beenguur ah, sababtoo Oola Abiya meesha ku ogba Oo ku ilaashada.
oo ku ilaashada.
Marka taas waxaa waa khiyaano weyn waaye. Marka hadday ciidamo hayaan ay u dhiibayaan, maxaa la yidhahdaa, ICRC, kolba waa la iska fasixi doonaa ama ciidankii dib u qoran doonaan, kadibna howlahoodii ayay sii wadan. Haddii kale waxa waye ayaga dhabarjab ku noqon doontaa. Matal dhowr boqol ama 1000 askari ay sii daayaan, in culeys weyn hadhow noqon kartaa oo dowladda Ethiopia caawinaysaa inay raggaas howlgeliso ama inay howlgab iska noqdaan, waddanka iskaga baxaan. Marka xaalada halisa ka jirto deegaanadaasi Wixii kasoo kordhay shida waa arki doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gorow. Sidoo kale isla Addis Ababa duleedkeeda waxaa laleeyahay ciidamada lagu tababaraya aad u tiro badan. Ciidamada waxaa laleeyahay waa jabhado, maaha militariga Etoobiya. Waxaa laleeyahay waxaa ururinaya Getachew Reda iyo saraakiil Eritreana, waxayna doonayaan inay Tigray iyo Eritrea ku weeraraan. Oo ayaga waxay leeyihin annagaa hogaaminayna jabhadahan. Sirdoonka Eritrean way ka war heleen in ciidamo badan oo jabhad ah Addis Ababa lagu tababarayo oo Eritrea lagula dagaalamo ama ka dhex jabhadeeya Eritrea. Ma suurtagal baa inay arrintaasi Etoobiya ku dhaqaaqdo?
Waa suuragal, sababta maalmihii lasoo dhaafay xafiisi ka fureen oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaha, mucaaradka ee dalka Eritrea, xafiis Addis Ababa laga furay. Xafiisyadaas marka waxay keenayaan in oo la sameeyo diiwaangelin, xafiisyada diiwaangelin oo ciidamo lagu tababarayo lagu diiwaangeliyo ayay noqonaysaa.
ciidamo tababartaan,
Kadibna ciidamadaasi kuwa caloosho shaqaystayaal oo Ingiriiska wada ha noqdaan, kuwa kaloo maxaa la Tigray ha noqdaan ama Eritrean ha noqdaan, cid alle ciday arkaan ay qoranayaan. Laakiin maxay kugu taalaa hadda intii ay wax qorqorayeen waxaa la 300 oo askari bis ay heleen. Marka haddii 300 helaan iyo haddii 1000 helaan iyo haddii 2000 helaan, maxay u tartaa?
Eritrea wax kama qabanaysaad leedahay.
Waxba kama qabato. 100,000 hadday helaan xataa waxba kama qabato. Eritreas waxba ka qabanin, Tigrays waxba ka qabanin, Amxares waxba ka qabanin, meel ay wax ka qabata ma laha. Marka ciidan intaas tiradaas badan iyo dhaqaale ay ku diyaariyaan midna ma hayaane, waxaa beenguur uun wax maqashi iyo qawda maqashi waaye, waxna ha u qaban. Marka saas leeyahay Getachew Reda iyo nimankaas saraakiisha Eritreanka ee doonaya inay wax weeraraan awood uma lahan. Labadaas qolo is heshay, Tigray iyo 4 milyan, 4 milyan oo ishala waay, Tigray iyo Eritrea. 8daas milyan waxay ka dhib badan yihiin 120 milyan dalka Ethiopia. Marka suuragal maahin in maanta ciidamo inta la sameeyo la jabhadeeyo, la yidhaahdo weerara halkaas qabsada. Xaalad dhow maaha 100% shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida kacdoon weyn ayaa ka taagan oo dil ay geysteen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wiil dhalinyaraha jirdil ay u geysteen ayuu ugu nafbaxay xabsiga Haabana markii halkaa ay dhigeen. Kadibna markiiba naftu way ka haday isbitaalka weyn ay dhigeen ee magaalada Jigjiga. Ninkan oo baaritaan in lagu sameeyo dadku ay codsadeen ayaa haddana loo diiday. Shacabkuna kacdoon weyn ayay muujinayaan. Ma aha markii ugu horreysay Liyu Bolis jirdil ay geystaan ruux ay naftu uga baxdo. Nimankan danqalashadaha, nimankan diiratadaha, nimankan dad iyo dal toona aan ka naxaynin, nimankan kolba ninkii yimaado uu ku danaysto ayaa dilka geysteen ayaa hadda kacdoon ku taagan. Wiilkan in la aaso way diideen ehelkiisii, waxayna sheegeen ilaa ay dadkii ninkan dilay maaragtay sharciga la hor keeno in aan la aasin. Welina kacdoon baa taagan, xaalkuna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Ikhyaare kolba wixii kasoo kordha Jigjigana halkan ayaynu ugu soo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya ayaa ilaa waqtigii dagaalkii Aadan Yabaale inta ka dambeysay yaa weli siyaasaddu way kacsan tahay. Xafiiska madaxweynaha kulamo waxaa ka dhacay xasaasi ah oo looga hadlay sidii amniga dalka loo adkayn lahaa, sidii la isula xisaabtami lahaa, sidii raggii ka dambeeyey dagaalkii Aadan Yabaale jabkii kasoo gaadhay ciidanka qaranka sidii loogula xisaabtami lahaa. Kulamadan xataa waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa qayb ka ah, oo ayagu qudhigoodu talada qayb kale, maadaama Baydhabo qudhigoodu ay tahay meelaha khatarta ugu jira inay xooga ay soo weeraraan, oo dhowaan Daynuuna dagaal xooggan oo ka dhacay xoogaga ayagana si weyn loogu jibay, welina xiisadu halkii ay ka taagan tahay. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay media waxaa aad ugu jirtay xilka qaadis badan oo ah taliyaha militariga Generaal Odawa, taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo saraakiil badan oo madaxa NISA, maxkamadda, guud ahaan dee taliska militariga yaa hadalhayntooda media ay aad u haysatay. Bal waxaan rabaa saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday xaaladda magaalada Muqdisho iyo xiisadda halka ay marayso, iyo sidoo kale ciidamo Turki ah oo hordhac ah, wax lagu sheegay 1500 oo commandos oo soo gaaray magaalada Muqdisho, lagu sheegay 500 oo ciidan ah inay ahaayeen oo commandos ah magaalada Muqdishona jooga, qudhigoodana howlgallada diyaar u ah inay qayb ka noqdaan dowladda Soomaaliya ay codsatay ayaa iyagana magaalada Muqdisho jooga. Bal Gooni, maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Muqdisho?
Horta arrinta ugu badan ee hadalhaynta dhalisa waa arrinta Aadan Yabaal iyo dagaalkii ka dhacay. Arrintaasaana keentay buuq iyo sawaxan badan iyo in markaasi la qabsado degmo muhiim ah oo halbowlo u ah ee 270 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho. Marka horena isku xir u eeday Shabeellaha Dhexe iyo markaasi Galguduud. Istaraatiijiyad weynna ciidamada dowladda ugu fadhiday ayaa si fudud looga soo baxay. Ciidamadii halkaas ka baxay waxay qaarkood gaareen Gurceel, ayagoo Xarardheere ugu sii gudbay, kadibna Cadale kor kusoo galay dhanka xeebta. Arrintaas marka waxaa dhibaato weyn ayay ciidankaasi mareen, waxayna u mareen leeyahay haddii kadib waxay rabaan in iska abaabulaan Cadale. Cadale meeshay u wareegsanayaan ee warwareeg u marayaanna 70 kilomitr waxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal, 70 kilomitr bisa u jirtaa. Markaasi Gurceel ay ka dhaceen oo 200 kilomitr ah. Arrinta waa arrin la yaab leh. Marka ciidamo kale waxaa jiray ku dagaalamay meeshaasi.
Oo ilaa 20 askari looga dilay, 20 kalena looga dhaawacay, dhibaato badan iyo burbur iyo macal taliyahooda la dilay, Ismaaciil Tuuryare, halkaasi asaga ku nafwaayey. Nimankan maxaa la yidhaha Shabaabka ay ku qabteen, kadibna ay ku amreen inuu taliyo Odawaa iyo Shuuto soo celiyo, oona diiday inuu qofna soo celiyo, halaw halaw inuu ku hadlo uu diiday. Kadibna wuxuu yidhahday: "Idinka khawaarijaa tihiin, shalna waa idinla dagaalamayay, haddana waa idinla dagaalamaya, haddaad doontaan idila, haddaad doontaan idaaya, laakiin aniga cidna lama hadlayo, taliyaashiina ma qiyaamayo." Arrinta markaas dhacday, walaalkiis la dhashay oo la xiriireen, kadibna waxay ku yidhahdeen: "Ninkaas saasuu leeyahay, maxaa sameynaa?" Diloo yiri. Saasaa lagu dilay marka taliyihii. Marka 20 askari oo kalena waa ka dhimatay, 20 kalena waa ka dhaawacantay halkaas. Marka ciidamadii markii dambe waa iskaga soo baxeen oo meeshii keligood ku go'doomeen. Marka intii badneed ciidamadu way ka baxsadeen. Arrintaasa marka waxay keentay in laisla xisaabtamo taliyaasha, qayb isku shaandhe lagu sameeyo, xilka tuuris iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa xil cusub oo la magacaabayo inay keento. Taasaa markaasi keentay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ba meesha sarta ka qurusan tahay wasiir TikTok oo weli ciidanka iyo arrimaha gaashaandhigga saameyn ku leh, oo asagoo markaasi dowladda Turkiga aad u doondoonaysay inuu sii shaqeeyo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibsatay. Odawaa iyo Yuusuf Raagiya asagana ka dhexayso xafiirtan siyaasadeed oo dhowr maro hore isku dhaceen. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la ah, Odawaana uu xilkii inuu hayana rabo, ninkaasna uu diidan yahay inuu isdhaafiyo. Mar haddii xilka laga qaadana weli saameyntiisa ay ku dhex milan tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka isqabqabsiga halkaas ka jiro, waxaa la sheegay in xilal badan la qaadi doono. Sida aa sheegtay, Khaalid Sheekh Cabdullahi, taliya ciidanka lugta, waa la bedeli doonaa. Dadku waxay leeyihin Biixi ama Cali Jeete midkood ayaa la saari doonaa jagadaas oo qabsan doono. Dadka kalena waxay leeyihin waa mid kaloo saddexaad dhici karo inay imaado oo isku shaandhaynta ku saameyso. Taliyaha NISA Mahad Salaad in dib loogu soo celiyo ayaa la sheegayaa oo warbaahintu aad u hadlaysaa, maadaama sanadkiisii koowaadba oo NISA ay markaas shaqo badan ka qabatay howlaha duqeynta iyo amniga magaalada Muqdisho. Inkastoo gadaashiis Muqdisho amniga asaga oo bilaabay oo sii shaqeeyey, oo haddana 2 sano hadda sanad asaga oo maqnaa ay magaalada weli amni sii tahay, haddana waxaa jirto duqeyntii iyo waxyaabihii faraha badnaa iyo xogtii faraha badnaa la heli jiray markuu Sanbaloolshe galay aad u daciiftay. Marka taas waxaa leeyahay idina in la soo celiso Mahad Salaada laga yaabaa. Midda saddexaadna waxaa waaye Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo asagoo markaas laga yaabay in la bedelo, laguna bedelo Cabdixamiid Dirir, oo asagoo hore u ahaan jira taliyaha ciidanka lugta kana soo jeeda SC.
Isagana xaggee la geenaya?
Taliyaha booliiska Soomaaliya la geenaya marka.
Maya, xaggee la geenaya Diyaano?
Diyaano lama garanayo. Diyaano meel lama magacaabo mise lama magacaabo lama garanayo. Taas waa arrin kale oo dowladda u taal, laakiin sida xogta ay sheegaysaan ka hadlaynaa. Marka isku shaandhayntaasaa socoto. Taliye cusub oo la magacaaba jiro asagana, ninkii hadda geeriyooday ciidamada 77 ka tirsanaa, isla beeshiisa, maxaa la dhahaa ayaa Turyar, Ismaaciil Turyar beeshiisa ayaa nin kaloo ka mid ah ayaa loo magacaabay ciidamada 77 oo asagana la yirahdo Fatxi Karaanle.
Ture.
Ninkaas asagana hadda taliyaasha kusoo biiray. Marka isku shaandhayn badan waxaa ciidamada la samayn doono oo isbedel la keeni doono, la aajiri doono. Haddii isbedelkaas shaqeeyo, ciidamada Turkiga oo yimaaday oo markaas 500 ah iyo kuwo kaloo soo socda iyagana 700, 800 waxay gaarayaan ma garanaya, imaan doono commandosa dagaal ka qayb qaadan doonaan. Ciidamada Ethiopian waxaa la sheegay naftikooda inay kasoo ruqaansadeen dhanka iyo gobolka Hiiraan, xadka ay la wadaagaan deegaanka Feerfeer inay kasoo gudbeen la sheegay, ay kuna soo wajaheen Adayba. Marka howlgal weyn iyo dagaal aad u weyn jiro, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ugu baaqayaan inay iska dayso ciidamada maxaa la Ethiopiaanka kaliya, Turkiga iyo ciidamada kale.
Ethiopiaanku hub bay geenayaan oo ay soo baxayaan intay dejiyaan hub kale.
Ciidamada kale saxda ee Soomaaliyeed in la howlgeliyo, taliyaashan iyo qaladaadka meesha ka imaada la soo dowladduna si toos u howlgasho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.